Fulay baa la yidhi, nin dhintiyo nin dheer buu mara gashadaa. Xakaamadda militarigana anaa madax u ahaa. Weydiiyo weligay nin sii daa inaan idhi. Markii aan shiriyo xakaamadda militariga, wixii aan kala dardaarmi jiray waxay ahayd: ha ka baqin cadaaladda. Haddii ninka laga gardaranya caskariga, sii daa. Haddii lagu gar leeyahay shicbiga iyo waddanka ka khayroona, xir. Saas baan odhan jiray. Weligay nin sii daa ma dhihin, u yaree ma dhihin, ha laga daaya ma dhihin. Ninkii aad ku maqasho iisoo sheeg, anaa xidhaya isaga baan odhan jiray. Micnaheedu waxaa weeye waa inaan aaminsannahay cadaaladda. Leesh sharcigu waa inuu ka sarreeyaa nin kastaba. Ma aha sharciga in ragga qaarkii ay ka sarreeyaan oo ismoodaan ama markay xoogaa xoolaa leeyihiin ama markay boos hayaan inay sharciga ka sarbarayaan. Been weeye, sharciga nin karbaray ma jiro. Taas waxaa weeye kharaabka waddanka marka usu socdo, markii sharcigu uu hoos maro oo nin is yidhaahdo haddee sharciga nin baa sameeyey, anna maan sameeyo. Sharciga nin baa sameeyey, laakiin waddo xalaala oo quman oo dhabayaal badan leh oo laga fiirsaday baa loo sameeyey. Waxaana loo sameeyey maslaxadda caamka ah, ninka xunna in lagu qabto oo khaaska ah keligiisa, caamiyadana nabadgelyadooda iyo maslaxadooda in lagu daafaco. Marka nin keliyu marka see ku samayn karaa? Kii laga gaashaabanayo sharciga loo sameeyeyba isagii weeye, see ku bedeli karaa taa? Nacam, sharcigu waa inuu dul joogaa isagu.